Aad baa umahadsan, Cabdiqani. Deegaanka Cawsane saa u maqashay, shaqaaqa yar baa ka dhaxday oo laba beelood oo walaalaa udhaxaysa oo deegaanka degan. Intaan ka ognaana kuley dhaawacyo halkaas kala gaaray. Wax hadda dagaala socdaana ma jiro. Awalna ciidamada kala dhex joogay, iminkana insha Allah kolley waa ciidamadii baa hadda kala dhex galay oo wax dagaalo dib u socotaa hadda ma jirto.
Waa tahay, gudoomiye. Wararka aanu ka helayno deegaankaas waxay sheegayaan in labada dhinacba uu khasaare soo gaaray. Maxaad noo sheegi kartaa ama aad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha inta uu leegyahay?
Ma khasaaraha inaa qof baa ilaa iyo hadda ognahay dhaawaca.
Waa gartay.
Marka nabadgelyadana hadda ciidanka amniga gacanta ku haya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan intaa dhaafin haddii ilaahay kala noqdo.
Waa gartay. Marka xaggee loo qaaday dhaawacyadii?
Dhaawacyadii Boosaaso iyo Baran iyo meelaha loo kala qaaday, say u kala liiteen baa kolley loo kala hormariyay. Hawsha gacanta lagu hayay, maamul ahaana heer degmo iyo heer gobol muddaanu arrinka hawshiisa ku jiray. Waxgaradka iyo isimada iyo caqaashana deegaankuna way isugu yimaadeen oo hadda xaashada waa loo fadhiyey. Marka iyada xaashadii loo fadhiyay baa shaqaaqadan saaki dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaana wax dhaafin. Kolley waxgaradka iyo maamulka oo isku duubana insha Allah wax ka soo saari doonaan.
Waa tahay. Wararkaanu ka helayna deegaanka waxay sheegayaan in labadii dhinac weli ay ishor fadhiyaan. Idinka yaa deegaanka idiin joogay, yaase tegey oo wax mas-uuliyiin ah ama ciidamo ka tirsan maamulkeena?
Wallahi mas-uuliyiinta annagoo heer gobol iyo heer degmaaba waa joognay. Intii meelaha ay hawshaas socotayba gacantaanu ku haynay. Waxaa kaloo joogay ciidamo nabad ilaalin aan u keennay oo ciidamada daraawiishta iyo boolis isugu jira oo ilaa iyo hadda jooga. Waxaa kale oo yimi, maxaan ku dhaha, wafdi ka socota dowladda dhexe ee Puntland oo ilaa heer wasiira leh oo iyaga laftoodu kor joogteynaya arrinkaas. Marka dadaal looma yaraysan oo dowladdu runtii roolkay lahayd waa ka qaadatay, haddana waa ka qaadan doontaa.
Waa tahay. Waa sidee hadda meelihii lagu dagaalamay? Sawir guud naga sii.
Wallahi walaal, meesha lagu dagaalamay hadda wax dhib oo kada ka socdaa ma jiro. Saarka un bay meelihii ciidamadu joogeen mooye meelo kale oo ka duwan dagaalkaas yari ka dhacay. Khasaarahaas kooban oo intaa hadda la-eg baa ka dhacay. Isla markiina waa la afqabtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax kale ku biirin haddii Ilaha yiraahdo halkaa lagu.